Maanta idinkama xaggayso soohdin Mudulood, inta idinkama xigto, idinkaa soohdinti fadhiya. Marka la yidhaahdo Kabaalle maanta, sida uu sheegay Yaasiin Farey u sheegay, ma hayno tiro intaana qabiil kasta ha ahaadee, qabiilaan ka hayna ma jiro. Reer Nuur Dugle uma baahna in wax loo sheego maanta sida ay meesha u fadhiyaan markaad fiiriso, oo 60 jirada iyo gabdhaha iyo wiilashaba ay maanta u wada taagan yihiin. Diyaargarow maaha, mar horey diyaargaroobeen reer Nuur Dugle. Inaan ka daba nimaado waayo waxa keliya hoona laga rabo ma aha diyaargarow. Hadda annaga aan diyaargaroobayno ma jiro. Reer Nuur Duglow, waa idin daba soconnay, haddana waa idinla soo sinmaynaa. Waxaad yeelaysaan marka inaad sida aad u qaadeen qoriga aadan u dhigina. Maanta idinkama xaggayso soohdin Mudulood, inta idinkama xigto, idinkaa soohdinti fadhiya. Soohdinna sideeda waxaa lagu hayaa deganaana lagu hayaa. Haddaadan deganayn soohdin ma lihid. Marka raggii soohdinta noo qabtay ayaa tihiin, waana ku mahadsan tihiin, waana la idin og yahay, laakiin naguma filla, intaas ka badanaan rabnaa. Haddii annaga aan soo kacno, inta kale ay soo kacdo, waxaa la rabaa horkicidaa laydinka rabaa, inaad idinku hor kacdaan aa laydinka rabaa. Khawaarijta meeshaan joogtana waxa waaye awooday idinku celiyaan ama idinku hor istaagaan mala, laakiin waxa waaye inay annaga tala naga go'an ay noqoto inaan iska bixinno besaa noo dhiman. Tala naga go'an inay noqoto inaan cadowgaas iska saarno keliya aan u baahannahay inaan go'aansanno. 70 jir, 80 jiraa ku jira safka, waa u jeednaa. Macnaheedu waxay tahay meel loo naqanayo inaysan jirin. Waxaan rabnaa marka reer Nuur Dugle kaalintooda ha la soo buuxiyo. Dadka kale ee maanta jooga, waxaan aragnaa Nuur Dugle maanta albaabadu waa u xiran yihiin. Inaan albaabada furnoon horu wadno iyo inaan albaabadooda xiran aanan ka qasin aan ka naqanno, labada mid hala keeno. Marka waxaan garabkiinaan taagannahay. Hadday tahay mataqaanaa waa la dhimana oo dhimasho la huri maayo. Geeri waa tii timaada, ama ha kugu timaado adoo sariirta jiifa, ama ha kugu timaado adoo dagaalamaya, ama adoo tacbanaya kugu timaado. Geeri waa tii timaada. Waxaase dhibaato ah in maanta dhaawac qaabdarro aysan ku imaan. Ta keliyahoo annaga maanta aan xoogga saarayno amaan awooddeeda leenaha waxay tahay, Ilaahay baa awood leh, inaan maanta ka qaadno. Haddii dhaawac yimaadana aan si fudud ku gaarsiin karno meeshii loogu talagalay ama cusbitaalladii. Marka waxaan inaan idinku dheereeya ma rabo, meel ciida waaye, meesha ciid badanaa socota. Waxaan idinka rajaynaynaa, annaguna waa idinla soo sinmaynaa, waa imaanaynaa, markaasaadna hor kici doontaan haddii Alla idmo. Wax alla wixii awooddeynaa oo dawo ah ama uun mataqaanaa ah wax lagu dagaalamo ah, garabkiinan la taagana haddii Abba idmo. Awooddeennu intay naqataba, cid idinka horreysa oo la idinka hormarinayo maanta ma jirto. Meesha aad joogtiin tirada marka la yidhaahdo Kabaalle maanta, sida uu sheegay Yaasiin Farey u sheegay, ma hayno tiro intaana qabiil kasta ha ahaadee, qabiilaan ka hayna ma jiro. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay sidoo kale ay isu soo aruuri doonaan, kuna daysan doonaan mataqaanaa nimanka qaraabadeenna oo taagan foodda hore taagan. Annaguna garabkiinaan soo taagannahay. Aad aadna u mahadsantihin.
Xilliyada hore waxaa la yidhi yaraanka waa loo roonaan jiray, laakiin yaraanka dhulkiisna waa la dheereeyey. Hadda inaan nagala harnaan rabnaa, maadaama dhulka nagala fogeeyey, in noola raaca rabnaa dhulki. Dagaalku waa ka duwanaa doonaa kii hore. Waxaan rajaynayaa marka reer Nuur Dugle inay noqon doonaan dadka lagu dayo doono. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi wakti gaaba warkiisa la gaabshaa. Waxaan markhaati ka nahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, reer Nuur Dugle siday shalay ugu diyaarsanaayeen dagaalkan waagan ay ugu diyaarsan yihiin. Waxa aan rajaynayna marka waxaa waayo dagaalku maanta haddii taagtaag ama cabsigu ay ka jirto dhabarka dambeed ee deegaanka Nuur Dugle, haddii aalaheeday Soona Cali Gaduud iyo Maxaa Siciid, waxaan is leeyahay shaqada hadda laga haya Nuur Dugle lagama qabteen.
Waxaan rajaynayaa marka waxaa waayo inaan ka fogeyno cadowga, sida odayaashu uga dhawaajiyeen inay reer Nuurdugle ay qaabay ii sheegeen ceelashan ay u cabaan, odayaashuna ay nafis u helaan. Waxay ku xidhan tahay in la fogeeyo cadowga. Waxaan rabnaa marka, waa ognahay dadka meeshaan deggan xuduudkeedu ilaa Qoraga Faaxeed ilaa Faalmadaxu jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka sida ay uga dhawaajiyeen ragga iga horreeyey ama madaxweynaha dowlad goboleedka iyo taliyaha xoogga ay soo gebagabay doonaan, dagaalku waa ka duwanaa doonaa kii hore. Waxaan rajaynayaa marka reer Nuurdugle inay noqon doonaan dadka lagu dayo doono. Magaalada Nuurduglena difaaceeda waxaa loo baahan yahay meesha aan sheegay hadda xuduudkaas in laga difaaco inta ka dambaysa inta ka horrayso. Taasaan waxaan isleeyahay sharafta iyo karaamada guud ahaan dadka iyo deegaanada aan ka dhalannay ama aan ku abtirsanno sharafteedu taasay ku jirtaa. In qolo kastaahu ay meesha isku ooddo waxaan isleeyahay maslaxad gaara kuma jirto. Waxaan rabaa marka oo reer Nuurdugle ay ugu horreeyaan, madaxweynaha iyo taliyaha xooggana ay ku dhawaaji doonaan in guud ahaan dadka dega gobolkan Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud inay isku raaci doonaan ilaa xuduudka ay dadkaanu degaan. Waxaa la yidhi maalmahan xilliyada hore waxaa la yidhi yaraanka waa loo roonaa jiray, laakiin yaraanka dhulkiisna waa la dheereeyey. Hadda inaan nagala harnaan rabnaa, maadaama dhulka nagala fogeeyey, in noola raaca rabnaa dhulke. Marka annaguna ma dambayn doono Ilahay idinkiis oo xuduudka naga dambeeyo inaan wax ka tagno, kan ugu dambeeyana annaga haddii nalala tago diyaara u nahay. Waxaan rajaynaya marka reer Nuurdugle inay diyaar yihiin. Madaxweynahana waxaan ka rajaynayaa inuu guud ahaan dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe iyo bariga gobolka Galgaduud inuu dagaalka uu guud ahaan ku abaabulo, taliyaha xooggana uu ku howlgeliyo. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay isheegeen garabkooda Allah galaan leenahay. Annagana haddaan nahay xildhibaanadii qaranka iyo guud ahaan saraakiisha iyo dadka siyaasiyiinta, waxaan rajaynayaa wakhtigan waa wakhti munaasaba in laga faa'iidaysto ayaan rajaynayaa. Faa'iidaduna waxay ku jirtaa in Shabaab meel walba lagala diriro, qof kastaana uula diriro. Waxaan is leeyahay, mudane madaxweyne, reer Nuurdugle waan laga tira badan yahay, waan laga maal badan yahay, waan laga ciidan yar yahay. Marka maadaama lagana tiro badan yahay lagana xoolo badan yahay, waxay ahaadeen in laga ciidan badiyo, laakiin dadka iyaga ka ciidan badiyey. Marka waxaan rajaynayaa in iyaga lagu dayo doono oo maanta wixii ka dambeeya dabaadigeen ma dambeeyay joogtaahe. Dagaalka sifaadkiisa waxaa ka mid a in haddii laysku hiiliyana la isku jeclaado, haddii aan la isku hiilina la isku naco. Marka kuwii dagaalka isku jeclaada Ilahay naga dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.